Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo haruurlaha ku daray Muuse Biixi ile wuu joogi waaye, Abduraxmiin oo Cabdiraxmaan mooday askar meel wax ku markuusanaysa, Midowda Yurub oo Somaliland ka taageeraya dhinaca badaha, Fahiimo Quuje oo sheegtay inuu Firdhiya soo xambaartay hubkii lagu weerari lahaa Garoowe, muuqbaahiyaha Soomaaliya oo ina beleed ku sheegay Maxamuud Xaashi, duulkii reer Yooni soo celiyey oday sirqaya ah, iyo weliba shirweynihii xisbiga Waddani oo furmay iyo Xirsi oo loo ballan qaaday gubadkan gubi doono. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idin haynaaye, ku soo dhowaada barnaamijkeena.
War farxadle, ma ogta in jannadaadu ay ku jirto samafalka waalidka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu samaysa qiimo dhimisaadu ballaadhan oo ku saabsan ka cumraynta waalidiinta dhintay ama da'da. Shirkaddu waxay kuugu cumraynaysaa waalidkaaga $180 oo keliya, waxaana laguu soo duubayaa fiidiyooyo caddaynaya gudashada cumrada, shahaadooyin rasmi ah iyo biyo samsama. Sidoo kale, haddii aad adigu u socoto cumrada, shirkaddu waxay kuu diyaarisay culimo kaa caawisa gudashada cumrada, soo saarista fiisaha iyo dhammaanba adeegyada safarka. Kala xidhiidh lambaradan.
Waxaa dharaartii maanta ahayd gebi ahaanba layba furay shirkii golaha dhexe xisbiga Dadka amase Waddani. Waxay suqoorlaabkaasi ka soo qayb galay dhammaan wixii xilalka iyo xukuumadda talada haysa, hadday wasiir tahay, hadday agaasimo tahay, hadday barasaaba tahay, hadday duqayti magaalo tahay, hadday la taliyaal tahay, hadday xantasaa tahay iyo weliba hadday qarjajabo tahay. Waxaa madasha lagu soo bandhigay qorshayaasha xisbiga Waddani ee xilligan iyo kuwa la ambaqaadi doono xilliyada soo fool kale. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cir oo halkaa ka jeediyey hadalla taaqa watiqana ayaa sheegay inaanu ka nafaynin goorta uu xilka ka fanjeediyo, gaar ahaana inuu gufarhkiisa ku malgabi doono inanka mar lasoo qaaday ee la yidhi Xirsi Cali Xaaji Xasan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cir oo hadalka sii wata ayaa sheegay inaanay jirin cid kale oo ka mudan ama uu ka doorbidaayo, siiba dadka uu meesha ku soo ururiyey. Waxa uu sheegay inaanu Xirsi werwerin oo werwareegin, islamarkaana uu xisbiga ka daayo dadka amaahda ah ee uu soo erginsan iyo kuwaasi oo aan haatan wax badan taraynin. Waxa uu sheegay inaanu is odhan xisbiga waa lagugu haystaa amase girgirka ayuu Garxajis haystaa. Waxa uu sheegay inaanu dheg u dhigin ina dhool la yare oo ku cargaagtamayay inuu u laacdami doono hoggaanka ugu sarreeya xisbiga Waddani. Waxa uu madaxweynuhu ka duraantay jaalkiisa Xirsi Cali Xaaji Xasan inuu iska daayo saska, sakatiga, baqdinta, welwelka, walaahowga iyo baaladaymoodka uu ku jiro. Hadalka madaxweynaha ayaa u muuqday inuu u niyad qaboojinayo guddoomiyaha xisbiga Waddani oo beryahan baa ku jiray ayinimuu ka jiibsaday, wuxuuna hilayga saarsaar iyo ahilaala raray geel ninkii hodankiis waaya. Waxaa muuqanaysay wasiirka biyaha ina Cabdimaalig oo u dadaal werinaya xubnaha ku soo biiraya xisbiga Waddani, kuwaasi oo ku seebiyey inaan xilligan loo baahnayn maadaama aan lagu jirin oo la doorasho. Waxa uu sheegay in Cabdimaalig inuu keliya soo dhoweynayo, balse aanu wax kale faraynin. Sidoo kale wasiirka wasaaradda warka iyo dhuranka Somaliland Barkhad Jaamac Batuun ayaa ku dhawaaqay inuu guddoomiye Xirsi ka dhigay xisbigii Waddani doontii Nebi Nuux ee wax walba qaadi jirtay. Isaguna axadkii la odhan jiray Ebelkey Guruuje ayaa tibaaxay inuu Xirsi dabadii yahay haakaasuge oo sidaa lagu ogaado. Docda kale, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa tilmaamay in siyaasadiisu tahay mid laaduban ama luxdan oo uu dhowaan doonayo inuu duufaan ku sameeyo beelweynta carre edeg si ay Somaliland u hesho aqoonsi ka tooxroon kana iminka haysato. In la wadi jirayba waxaan shirweynaha golaha dhexe xisbiga Waddani ka soo qayb gelin amase aan xaggiisa isu soo qaban duqii hore ceelka Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan, kaasoo ay lafa timireed isku tuureen wasiirka cabuudha madaxtooyada Khadar Looge oo aan la istusi karin. Waxaa la sheegayaa inaan lagu marti qaadin oo loo yeedhin oo loo gacan haadin, islamarkaana la iska berberiyey ninkiina Mooge la odhan jiray. Iyana waxaa maanta la arkayay muuqbaayaha Soomaaliya oo soo girgiiraya aragtida guddoomiyaha xisbiga ka Maxamuud Xaashi Cabdi, kaasi oo ay ku bogaadiyeen inuu fuliyey hawshii loo diray ee ahayd in gebi ahaanba laga soo horjeesto waabta doonyaqaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ka furatay magaalada Qudus. Waxay sheegeen inuu ka sigladay qorshayaashii xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo xidhiirka ay la samaysatay dowladda Israa'iil. Waxaa tallaabadaasi ka horreeyey ka gadaal markii uu Fahad Yaasiin hore u sheegay hal nin oo aanu magaciisa sheegaynin, kaasi oo ugu bowdheer siyaasiyiinta Somaliland ee diidan aqoonsiga Somaliland ee dowladda Israa'iil iyo welibana guriga doonyaqaad ee ay Somaliland ku yeelatay magaalada Qudus. Dhawaaqa Fahad Yaasiin ayaa in la wadi jirayba ku caddaaday ninka cas ee haysta amase dembaaba xisbiga cas ee Kaah la yidhi. Barbar kale, habeenkii xalay ayay ahayd markii xisbiga cas laga caydhiyey ama laga caguujiyey xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye, maadaama oo ay goor saqdii dhexe ah fadhiisteen golaha fulinta ee xisbigaasi, kuwaasi oo soo saaray wareegta deg dega oo ninkaasi xisbiga looga saarayo. Jamaal Aadan Diiriye ayaa gaballa ka caddeeyey inaanu xisbiga Kaah ku raacsanayn wax uu isla soo taagay ee daaranayd inuu diidan yahay guriga doonyaqaada ay Somaliland ku yeelatay magaalada Qudus. Isla maanta ayaa la dheehanayay Jamaal Aadan Diiriye oo ka soo halceliyey go'aanka lagaga saaray xisbiga cas, isaga oo sheegay in Maxamuud Xaashi doonayo sidii uu u qaadi lahaa.
Tallaabo lugta lugteediiya oo la mid ah tii isaga looga geesiye gafuure xisbigii Kulmiye ee harka cad laga eriyey. Dhammaan bulshada reer Somaliland ayaa aad uga cadhootay waxa uu xisbiga ka isla soo galluubay, taasi oo ku noqotay liqiwaa ka degiwaa iyo welibana dhabnahays. Madaxweynaha Somaliland ayaa isaguna ku celiyey, isagoo u halcelinaya xisbiga ka inay waabta doonyaqaad ee Somaliland ka fureen galbeedka magaalada Qudus, oo ah goob ay dhammaanba dalalka maraweynta Carbeed u aqoonsan yihiin dowladda Israa'iil. Waxa uu docda kale u soo jeediyey madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi inuu badheedho oo aanu geed isku soo toosin, islamarkaana gaballa ka caddeeyo inuu ka soo horjeedo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba dowladda Israa'iil. Waxa uu ka dalbaday inaanu ku marmarsiyoonin guriga doonyaqaad ee Somaliland ka xaadhatay galbeedka magaalada Qudus. Waxa uu sheegay inuu Muuse Biixi dadaalay oo iscaamcaamtay oo uu is yidhi dalka waxtar, oo uu ka degay Gini Kanaakori oo uu aqoonsi weydiistay, oo markuu ka soo dhaqaaqay dalkiiba la afgembiyey, oo uu hoosmadoobe leeyahay oo aan lagu calicigaalin, oo aanu meesha uu dhaqaaqo Ilaahay ku guulaynin, oo halkii uu far saaraaba sidii daba waraaba ay soo ruqaysay. Waxa uu sheegay inuu Muuse Biixi markii labaad isu xillubay docdan iyo dalka Itoobiya, islamarkaana uu waxba kaga soo guri waayey, isagoo soo laabtay xilli uu arrinkiisu yahay argan baran sidee hawli kama tegin abaar saw dheer. Waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Ciro inuu isagu dalka madaxweyne ka yahay oo aqoonsigii ku soo guulaystay oo in yar ku qaadatay, oo kuwo kale uu ku daba jiro oo raadkooda hayo oo uu wax yar ula saaran yahay, haddii laga tegi waayana Muuse laga sugaayo inuu edab yeesho oo didiibsado oo wax isku fulo oo qaylada joojiyo oo aanu dalkiisa dhabarka ka wareebin, oo uu niicda iska daayo oo hadalka yarayso oo dudmada iska daayo oo uu marun bal aamuso. Waxa uu ka duraantay Muuse Biixi inuu xiniyo isku booro oo uu ka soo baxo daaha dabadiisa iyo welibana ibriiqa uu ku soo addimayo. Waxa uu sheegay madaxweynuhu inaanay reer Somaliland u dooran inuu u hadlo reer Falastiin iyo suryo cururqo, isla jeerkaasna loo doortay inuu dabagalo danta Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana meel kasta oo ay lo gasho. Waxa uu ka docogaystay Yamyam iyo Qadaadweyn inaanay reer Somaliland nacayb u haynin oo xumaan u haynin oo ay wanaag u hayaan, islamarkaana looga fadhiyo inay yeelaan tooda mid la mida. Wiilalkaad nagala socotaan waa Taartif iyo Hambalyo Aroos. Caynaashe Jaamac Xuseen Mastar Qardho, Siciid Axmed Sheekh Barkhad, Ibraahim Cabdi Mastar Solay, Axmed Xasan Warsame, Maxamed Cali Carab oo ku magac dheer Inaweyse Labood, Axmed Muuse Faarax Fanaanka, Xamse Siciid Aw Cali Allay leedahay, Axmed Cabdi Siciid Rubuc, Abshir Muuse Jiciir, Maxamuud Cabdilaahi Maxamed Master Koodh, Cabdirisaaq Yuusuf Ducaale Cabdi Muro, Axmed Shakuur Jaamac Jees Maayarka, Axmed Xuseen Xabeeb, Maxamed Cabdi Maxamed Barasaab, Axmed Xasan Bide, Siciid Axmed Cabdilaahi Hadh Idamadoone, Siciid Faarax Garmaqaate Master Buuri iyo weliba Cali Cabdi Dhagacade. Dhammaanbaa dadkani waxay hambalyo u dirayaan Daa'uud Siciid Buraale iyo weliba Saynab Keyse Cabdi Abokor oo qarqurkoodu ka dhacay magaalada Cilaamatay ee bariga gobolka Sanaag, waxaana ay leeyihiin nabad iyo caano, wiil iyo caano. Iyaguna wararka ka soo baxaya deegaanka Xaysme ee galbeedka gobolka Sanaag ayaa sheegaya inay beelaha Uduruxmiin ay weerar ku ekeeyeen ciidamo inbariida ku makuursanayay meel dhagaxalkeeda. Waxaa la sheegaya in ciidamadan oo ku kala dhex jiray beelaha Cabdiraxmaan Muuse iyo Abduraxmiin Muuse, kuwaasoo dhowaan isku kaalufay waxoogay dhalaalooya oo ay ka fadhanayeen dhulka ihulusyada ah iyo boholcadaadida saaka la isu gaabiyey. Waxaa la sheegayaa in la isula geliyey laba askari oo ka tirsanaa guutada Mahiigaan, halka askari kalena lagu dhaawacay agahaasi. Wararka ayaa intaa ku biirinaya inay ciidamadu usoo gurmadeen sidii loo kala baajin lahaa duulka Abduraxmiin Muuse iyo dadka dhadhaaba fadhiga ah ee dahabka u soo doontay deegaanka Xaysimo iyo inta kaagdhow. Reerka Abduraxmiin la yidhi ayaa lagu yaqaanaa jiriidadkan qayayaab iyo maaloodii fadhiya oo ay haday gooraale horta soo marsadaan, gaar ahaana markay arkaan qof aan lahayn sumad caanood iyo sumad dab midna. Waxaa la sheegaa waa iyaga yaallahooda inay isu gaabiyaan sidii masdaleela jiifa, amase ay juuq dhegaystaan qofkii hadalkooda yeelan waaya, taasoo ku dambaysa afarta beeloodba ka dharatay. Waxaa lagu nuuneeyaa inaan reerka Abduraxmiin la yidhi martida loogu soo dhiibin, oo haddii ay u soo hoyato iyo haddii kaleba ay isugu mid tahay, waayo waayadeed iyaguna waxma martiyaan, iyagana loo martiyo. Si kastaba ha ahaatee, waxay sheegeen beelaha Abduraxmiin oo awalba ahaa 17 qof oo madaxa madow in gebi ahaanba la isugu qayla dirtay, oo Abdiraxmaan Muuse oo dhamm isugu habar wacday, oo biciida aan u kala hadhin, oo Cali Barre gurmad soo diray, oo Reeryooni soo dhutinayo, oo Cumar soo laangadhaynayo, oo Bahmajeelo go'a tuurayso, oo xaggan kalena ay Muuse Ismaaciil ka fadhiyaan. Ugu dambayntii, Garaad Cawil Xuseen Sayare ayaa u soo jeediyey dadka ciidamada ka hor imanaya ee welibana rasaasta u nacaya inaanay taasoo kale soo celinin, maadaama ay ciidamadu dalku yihiin kuwa lagu socday lagu soo tooso. Waxa uu ka dalbaday inay dowladda u hoggaansamaan oo ay joojiyaan colaadda aan waxba laga dheefaynin ee soo noqnoqonaysa. Waxa uu sheegay inuu mar labaad ugu baaqayo beelaha Abduraxmiin Muuse iyo Abdiraxmaan Muuse inay halkaa ku joojiyaan belada meesha kaad u dhabaysa. Waxa uu sheegay inay yihiin dad walaal ah oo uliya diirkeeda, islamarkaana aanay meesha qaban amase aanay la ekayn dagaal ka dhex bawaaga iyo weliba hub la isu urursado. Waxaa weli sii socda dhismaha dabaqa labaad ee sarta masjid jaamaca Macalin Xirsi ee magaalada Caynaba qaybtiisa koowaad, kaasi oo ay ka qayb qaadanayaan bulshada Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, islamarkaana hor Ilaahay ula baxaya wixii ay awoodaan ee ay ugu deeqayaan gurigan Eebe oo aan cidna laga xigin amase aan laga sheegan karaynin.
Sida aad la wada socotaan, waxaa dhammaaday foolkii koowaad ee masaajidkan, waxaana iminka la rabaa in laga bilaabo qaybtii koowaad ee dabaqa labaad oo u baahan in looga qayb qaato hor Ilaahay iyo habeen aakhiro, iyadoo wax lasii dhiganayo maalinta dambayse ee la qatan yahay amase la qaawan yahay, taasi oo ah dharaarta Eebe Qur-aankiisa ku yidhi ama ku sheegay: "Yowma laa yanfacu maalan walaa banuun ilaa man ata Allaahu bilqalbi saliim." Haddaba daawadee, lambarada aad wax kula baxayso oo kuwaa shaashada kaaga muuqda.